Arrimaha guduhu waa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, aniguna waxaan ahay xildhibaan xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Gudoomiyahayga runtii in qadaf iyo aflagaado iyo qalad loola yimaado runtii marnaba ma ogolaanayo. Khadar Guuna waxaa laga rabaa siyaasaddii xisbigiisa inuu ka hadlo. Hadduu xildhibaan yahay oo xildhibaan qaran yahay, inuu siyaasad xisbi iyo tu kale oo qaranba ka hadlo ayaa looga fadhiyaa. Laakiin shakhsi weerar iyo runtii in maaragtay hadal guddoomiyuhu yidhi oo ku socday rag uu doonayo maaragtay ragga xisbigiisa hogaaminaya, isaguna afhayeenuma aha, af jooga looma adeego. Xisbiga Waddani kelmadu ma odhan qadiyadda Somaliland, balse waxa fagaaro uu la soo istaagay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu yidhi shaqadeeda ma aha inaanu Xamar u jawaabno qadiyadda Somaliland iyo Somaliland. Runtii qadiyadeeda haddii aanad kelmadu odhan karayn, adiga iyo musharaxa iyo kaadirka kale xisbigiinnu, haddii saygii hore gabadha ka dhinto waxaa dumaalaa walaalka marxuumka, walaalkii baa dumaala. Marka ilmaha halkaa ka dhasha waxaa la dhahdaa, maadaama laba qof oo aan isku niyad ahayni ay iska dhaleen, ina dumaaleed baa la dhahdaa. Dabeetana waxaa la dhahaa had iyo jeer wuxuu isku dayaa inuu ismuujiyo oo uu israadiyo si uu caan u noqdo. Marka rag badan waxaan leenahay waxaa idinka muuqata dabeecaddii ina dumaaleedka.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ka difaacay hadal uu dhowaan ku eedeeyey xildhibaan Khadar Guun oo ay ka wada tirsan yihiin mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, saaxiibkay Khadar Guun, oo 8-dii bisha lixaad 2024-ka maalintii Sabtidii runtii hadal deelqaaf ah oo aan meesha qaban oo aad muddo shakhsi weerar runtii u geystay wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xildhibaan qaran baa tahay baan leeyahay saaxiibkii Khadar. Runtii Maxamed Kaahina waa mas-uul qaran oo dalkiisa u soo shaqeeyey, oo taariikh halgan leh, oo taariikh siyaasadeed leh, oo runtii taariikh waayaragnimo leh, oo qarankiisa u soo shaqeeyey ilaa maalintii Somaliland loo halgamayey. Qofka shakhsiga ah xildhibaanka qaranna runtii arrimaha siyaasadeed iyo xisbiga ka soo baxay siyaasaddiisa inuu si qaran u iibiyo, halka ay runtii mas-uul qaran inuu shakhsiyaddiisa wax ka sheego. Markaa runtii guddoomiyaha xaal baan ka siinayaa, raaligelin baan ka siinayaa. Waxaan leenahay saaxiibkay Khadar Guun, runtii nin weyn oo qolofi ka dhacday waa geed qolofi ka dhacday, nin weyn oo hadal qadafi ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ku suntan yahay taariikhdii halgankii SNM, taariikhdii dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo runtii maanta nin waayo araga u adeegayaa wasaaraddii ugu miisaanka cusleyd qaranka, wasiirka arrimaha gudaha. Hore wuxuu usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka inaad taariikhdiisa gaadhisa maaha, inaad taariikhdiisa siyaasadeed gaadhisa maaha. Isaga iyo ragga kale ee siyaasadda Wadani ku jira, hadday guddoomiyaha xisbigaasi tahay iyo hadday musharaxa xisbigaasi tahay iyo hadday urcidda siyaasadeed ee golaha joogta ee siyaasadda xisbiga Wadani ku matasho ay tahayba, runtii Maxamed Kaahin Axmed waa halgamaa taariikhdiisu ku suntan tahay afartii sarkaal ee ugu horreeyey, oo saddex sarkaal oo ka midii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, halgamaa mujaahid Aadan Shiine, Aadan Saleebaan iyo Axmed Dhagax iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ah maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ay ahaayeen afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee ugu hortallaabay xagga saraakiisha. Waa ninka halkaa taariikhdiisu ka soo bilaabay ilaa maantana qarankiisa u shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay nina dhuunuu kuula dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Taariikhda Maxamed Kaahin iyo ragga kale ee runtii dalkan usoo halgamayba taariikh lama ilaawaana iyo tixgelin ayay naga mudan yihiin. Qofkuna siyaasaddii afkaartiisa inuu iibiyo oo xisbigiisa iibiyo ayaa laga rabaaye inuu runtii dadka taariikhda leh ee qarankan usoo shaqeeyey ku mashquulaan. Qodobka labaad in doonayaa haddii aan intaa ku dhaafo, Khadar dee waa shakhsiyaadka runtii ka gaabiyey inay golaha shaqadooda ay ka gutaan oo intuu golaha soo xaadirana ay yar tahay.
Geesta kale wuxuu dhalle u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaanku amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Waxaa kaloon doonayaa inaan tilmaamo siyaasadda xisbiga Waddani ee ambadka ah ee aan runtii jihada qarannimadani iyo sida looga mari dhalinaya midna aan istaraatiijiyad iyo runtii aan ka lahayn taariikhda Somaliland ee la doonayo 33-kaa sano tacabkii dadka reer Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey ay soo geliyeen. Xukuumadda maanta talada haysaa ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayaana ay doonayso inay kaga mari dhaliso dadka reer Somaliland si ay qadiyadooda loo iibgeeyo. Waxaynu ognahay runtii go'aamada heshiiska ay Somaliland doonayso inay qadiyadaasi ay ku iibgeyso oo aqoonsiga ictiraaf raadinta ay kaga mari dhaliso ee MOU-ga aynu Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, aynu doonayno in qadiyaddeena Somaliland lagu ictiraafo. Taa beddelkeedana in Etoobiya laga kirayo 20 kilomitir oo saldhig ciidanka badda ah. Heshiiska ayaa hawshaasina ay socoto sidii madaxweynuhu sheegay. Marka runtii kaadirka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa hariya habeen waxay u taagan tahay inay qadiyadda dadka reer Somaliland ay adduunyada ka iibiso, Midowga Afrika sidaynu uga mid noqon lahayn, ururada kale ee caalamiga ah. Markaa xisbiga Waddani halka uu markaa heshiiskaasi iyo qadiyadda Somalilandba uu ka istaagay oo dalka Soomaaliya oo arrintaasi runtii aad uga galgashay oo aad uga dagaalamay in aanu kelmad maalin u odhan qadiyadda Somaliland ayaad ogtihiin. Markaad xisbi qaran tahay ee dalkan doonaysa inaad hogaamiso, waxaad u baahan tahay inay qadiyadaadu caddaato, in arrimaha qaranka lagu iibgeynayo ka xisbi ahaanna inaad arrinkaaga aad soo bandhigi karto. Taa beddelkeedana howlaha socda ee qarankani lagu iibgeynayo inaad go'aankaaga caddayn karto. Marka runtii dalkaynu jaarka nahay eenu siyaasadda labadii dowladeed wax wada lahayn aynu ku kala tagnay, ilaa hadda qadiyadda ugu weyn aan isku haysanno, dagaalkay nala galeen baad ogtihiin. Xisbiga Waddani kelmadu ma odhan qadiyadda Somaliland, balse waxa fagaaro ula soo istaagay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu yidhi shaqadeeda ma aha inaanu Xamar u jawaabno qadiyadda Somaliland iyo Somaliland. Runtii qadiyadeeda haddii aanad kelmadu odhan karayn, adiga iyo musharaxa iyo kaadirka kale xisbigiinnu, dadka reer Somaliland bal waxaad wax kaga doonaysaan eed wax kaga iibsinaysaan ee siyaasaddeeda aad doonaysaan in qadiyadan ay ku midho dhasho oo ictiraaf dalkani helo oo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa dhaqaale iyo mustaqbalkiisa amni ay ku xidhan yihiin, oo halka maanta aynu taaganahay hore uga sii soconano ayaa laga rabaa. Waxaa kaloon doonayaa had iyo jeer xildhibaanada rag saaxiibadaya oo iyaguna aad moodo inay arrimaha ciidanka, ciidanku waa hay'ad qaran, ciidanka qaranka, ciidanka militariga, ciidamada kale qaranku waa hay'ado qaran oo qarankani uu leeyahay oo aan xisbi lahayn, oon Kulmiye lahayn, oon Wadani lahayn, oo cid lahayn. Dhibta ciidanka soo gaadhaa waa dhib Somaliland soo gaadhay. Guusha ciidanka qaranku waa guusha Somaliland. Waxaan leenahay ciidanka qaranku xukuumaddii shalay joogtay iyo tii kasii horreysay iyo xukuumadda maanta joogta iyo xukuumadaha iman doonaba waa haykal dowladnimo oo ciidanka Somaliland nidaamkaa inoo dhisan difaaciisa iyo runtii mandate-ka iyo shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu haya ay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay ragga camalka ka dhigta had iyo jeer arrinta ciidanka had iyo jeer siyaasadeeya, ka waantooba, mana gararsan ciidanka iyo qiimihiisa. Rag badan waxaa u geynayaan isleeyahay in ay runtii miidiyaha ka soo muuqdaan oo ay runtii inay caan noqdaan ay door bidaan. Waxaa la yidhaahdaa inan dumaaleedku had iyo jeer waxa iska dhalay inanka dumaasha ku dhasha waa inan laba qof oo kala niyad ah oo aan isku niyad ahayn oo ay ku timiday isdoorasha kuma imana, waxay ku timiday wakhtiga iyo waayaha keenay. Dabeetana ilmaha halkaa ka dhasha, aabbaha iyo hooyada halkaa iska dhalay, waxaa la idhahdaa dad dooqoodu isu keenay maahe. Haddii saygii hore gabadha ka dhinto, waxaa dumaala walaalka, marxuumka walaalkii baa dumaala. Marka ilmaha halkaa ka dhasha waxaa la dhahdaa maadaama laba qof oo aan isku niyad ahayni ay iska dhaleen, ina dumaaleed baa la idhahdaa. Dabeetana waxaa la idhahdaa had iyo jeer wuxuu isku dayaa inuu ismuujiyo oo uu israadiyo si uu caan u noqdo. Marka rag badan waxaan leenahay waxaa idinka muuqata dabeecaddii inandumaaleedka. Ciidanka qaranka guushiisu waa guusha Somaliland. Somalilandna runtii Xisbi gaara ciidanka ma laha, xisbi gaara uma adeego. Xisbiyada qaranka iyo dadka reer Somaliland iyo runtii nabadda iyo nabadgelyada iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo nolosha dadka reer Somaliland ay ku naaloonayaan bay runtii ay yihiin dhabarkii iyo deyrkii ay dugsanayeen. Marka waxaan leenahay ciidanka qaranka meel kastoo joogtaanba noolaada. Ciddii runtii dhacdhac iyo qadaf idinkaga yimidena waan idinka raaligelinaynaa. Dadka reer Somalilandna ubadka iyo ubaxa iyo dhallinyarada dugsiyada u kalahaya cidday isku halaynayaan ee ay runtii ku naaloonayaan ee ay farxadda iyo niyaayirka iyo waxbarashada ay u kalahayaan ee kaga soo noqonayaan ee ku seexdaan waa idinka. Qarankiinna hawsha aad u haysaan hadhiyo habeen u dhabar adayga, haddii militariga tahay iyo haddii bilayska tahay iyo haddii ciidamada kale dalkani uu leeyahay ay tahayba. Waxaan kaloon doonayaa inaan tilmaamo dalkani waa dal mustaqbal leh marka loo eego runtii boqcadda istaraatiijiyadeed ee uu ku yaallo, hadday tahay markaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, haddii ay noqoto boqcadda markaa hawada iyo marinka hawada ee dalkani ku yaallo iyo khayraadka dihinba. Waxaasoo dhan waxaynu kaga midho dhalin karnaa innagoo runtii u samirna tacabkii aynu soo gelinay 33-kaa sanno. Xisbiyada qarankana ninkii wax doonaya ee hoggaanka dalka uu damac kaga jiraa waxaa la rabaa inuu runtii dadka reer Somaliland siyaasaddiisa ka iibiyo. Looma baahna shakhsiyaadka haldoorka ah ee runtii Maxamedka ay ka mid yahay inaad runtii xagataan. Waa ayaan darro, waa nasiib darro. Ajandiina siyaasadeed dadka ka iibiya, qadiyadda Somaliland iyo halkay idinka taagan tahay dadka ka iibiya. Waxaa kaloo halkan runtii ka bogaadinaya guddoomiyaha xisbiga UCID oo had iyo jeer ah nin qadiyadda Somaliland ku adadag, mowqifkiisa aan la gaban. Sida markaa aan Faysal halkan uga sheegayo ayaa dee rag badan looga sheegi lahaa, laakiin waxaa muuqataa inay la dhuumanayaan oo aanay dareenkooda dhabta ah aanay kaga hadli karin, oo ay muuqato runtii inaanay mowqifkoodu aad ugu caddayn. Waa inaad ajendaaga siyaasadeed aad dadka ka iibiso. Xisbiga Kulmiye iyo madaxda hogaaminaysa, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, ku-xigeenka musharaxa madaxweynaha, ragga kale kaadiriinta ah ee wasiirada ah, waxaa ka go'an in dalkani qadiyadiisa adduunyada laga iibgeeyo. Waxaa ka go'an dadka reer Somaliland in loo adeego intii karaankeenna ah. Marka loo eego nidaamka xukuumadda maanta joogta ay hirgelisay ee loogu tartamayo shaqooyinka ee shaqo qaran, waxay ka mid tahay nidaamka daahfurnaanta ah ee dadka dhalinyarada reer Somaliland intii tamareeni dhigtay ay imtixaanada u soo gelayeen sanadkan iyo sanadkii hore. Sanadkii horena runtii dagaalkii gobolka Sool baa saameeyey. Sanadkana arrinta doorashooyinka ayaa runtii dee mudnaanta inoo leh oo miisaaniyaddii xoogga la saaray. Laakiin 4-tii sane ka horreeyey, 5-tii sane ka horreeyeyba afar lod iyo shan lod dhalinyarada reer Somaliland ee gobollada joogta inay gobol kastaaba gaar ugu soo tartamay oo cadaalad loogu tartamay. Waxaa kaloo runtii dee xukuumaddu ay hirgelisay nidaam daahfuran oo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer number 75 2016-ka, in hay'ad kasta miisaaniyaddeeda iyo madaxii xigeenada ugu jira ay si daahfuran arrintaasi loogu dhaqmo. Waa arrinta keentay markaa in hay'adaha caalamiga iyo ururada caalamiga ee ay ka mid yihiin Baanka Adduunku mashaariic horumarineed dalkan laga hirgeliyo. Markastoo aynu runtii daahfurnaanteenna iyo nidaamkeenna dowliga sii adkayno, la macaamilka dunida, dowladaha jaarka iyo kuwa Afrika iyo adduunyada kale iyo ururada caalamiga ay ka mid yihiin Baanka Horumarinta Afrika, Baanka Adduunka iyo ururada kale caalamigiiba, markasta waxay ku dhiiranayaan inay nala shaqeeyaan. Ugu dambeyntii waxaan leenahay guul iyo gobonnimo inoo rajeynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.